Raaci lahaa oo sheega without reason ku haysta idin raaci lahaa oo dowladda Etoobiya bixi maysa. Dowladda Etoobiya, Xasan, labadaada dhagood ku dhibci. Warkaa kugu leeya waa war Addis Ababa anigu aan ka keenay. Xasan ogeeya, wallaahi baysan Etoobiya baxaynin oo bilaahi baysan baxaynin. Haddaad ad eedaha isku waashidoo dhulka cirka isku waashida, waddanka doorasho qof iyo cidageli bixi mayso. Lafta Gareenna asagaa fadhiyaya, ama habar xaladaha u dusto ama oday dhaysweyne Jabuuti u dusee. Adeer, waa calaa casaasoo tiba ka soo baxaan ku yidhi Lafta Gareenna inuu baxo, Etoobiya ciidankeeduna ay baxaan, waa calaa casaasoo tiba ka soo baxa. Annagaa rabna, adeer, intii Shabaab waddanka la keeni lahaa, wiilka maskiinka ah iyo hooyada masaakiinta ah nabadday ku noolaanaysaa, iyo wadaadka nabadoonka ah iyo kan shiiqa ah. Dadku nabadooda ay ku jiraan bay ku noolaanayaan Koonfur Galbeed. Maxaan ku idhi? Aniga iyo adigana, anigaa dalka madaxweyne ka ah oo bartaa kaa dhowdhowlay, sinka iyo saabka iyo kala saaray. Fulay xuma waxaa tahay odaga Jabuuti jooga intuu sirkaayo farta saa ugu yeeru yidhaahdo gabdhihiisa inta dariiqada lagu soo qaaqaawiye la yidhaahdo kursi uma qalantaa. 40 sano kursigaan sugayna, 40 sano. Xasan wuxuu ku gataa lagaa rabaa, lagaagana harimayo. Kuraasta gabdhaha inay leeyihiin aad mooday waa hawl qaran uu leeyahay. Waxaad ku iibisay Xasan ama 100 fayrus igu fura ama 1000 fayrus igu furay. Hadalka anigu aan sheegayo waa hadal fasiixa oo fasiixa. Adeer, Etoobiya annaga waa walaaleen, dagaalmo nooma dhexeeyo, mana la dhex marayo. Sharabad baa la qaatayay, badii baa la qaatayay, Etoobiya waa lagu duulaa, walaalkay waay. Gadaalna shacabkaad ka basbaasaynaysaa, horena shacabkaad ka basbaasaynaysaa, gadaalna adaa ku baryootama. Anigu waa dhegaysta cajaladaad ku baryootamaysay oo yaalla ii sheegay xafiiska laga dowladda Etoobiya ay fadhido madaxtooyadooda. Anigu waa ka dhagaystay Xasan adoo baryootamaya oo weliba ilaa Balcad soo diray oo weliba ilaa gabadhaada soo diray baan anigu labadaydaa dagood ku maqlay. Maxaad wadaa haddaba marka? Maxaad haddaba wadaa? Xaggana waa jiraya, xaggana waa jiraya. No, halkaa intaan anigu fadhiyana ama dadka sinka iyo saabka anaa u kala saaray. Koonfur Galbeed oo Afgooye ninka cashuurta ka qaada doomaha habeen walba wadankiina lagu soo dardaraa oo hub aan lagu soo dardaraa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Masar hubku ka keenay guddoomiyaha u qaybiye habeenkii. Xasan intaa in leeka oo wanaaga ninka jecel male, ninkii ku jiifa inuu Xasan wanaag keenaya beenaale, beenaalo dhalay oon Ilaahay ka baqin karin. Runta Soomaaliya ma jecla, laakiin anaa idin fasiraya bartaas caddaynteedana idiin soo dhigay. War shalay markuu lahaa baddi waa la gatay, hebel baa saxeexay la yidhi, war waa beentiisa, war waa beentiisa. Odaga Jabuuti joogay asaga waxa waa isla qabaa. Saakana asagii odaga Jabuuti jooga waxay u heshiiyeen Abiy Axmed. Adeer, mana loo heshiinayo. Abiy Axmed waa wiilkayagii ama annagaaba jecelbo, mana la dagaalmayo. Wallahi kan Eratarayaa lagaa adeejinaya Ismaaciil Dhaysi Weylow. Wallahi waa magaca Ilaahay, markaad laba iyo laba noqotaan kan Eratarayaa arrimaha soo gelaya, markaasaa lagu aadinaya sidaadi xaarku waa kaa foqlayo. Annaga caloolaha iyaga foqay, dhul baa Eratarea ka haysataa, wadayba dooran kartaa. Maxaa aniga googardayda iyo dhinacayga iyo kaysanigayga kaaga soo uray? Odaga Jabuuti jooga, maxaa aniga kaaga soo uray inaad gurigayga aad dhex fadhida adiga ilaa heblaaya sabiix miya ee heblaaya heblaaya lagaa haystay? Maad adigu ka doonta Eratarea dhulkaagi? Maad raadsatid? Maad danahaaga ku maqnaatid? War maxaa annaga nooga kaa ura, dowladnimada nooga kaa uray? Qoladaa musqulaha faganaysa, qolaa waxay ugu tiri musqulihii airportka ku yaalla waa la furfurtay oo kuwii madax xafiis dowladeed oo shalay ina Farmaajo meeshii uu ka tegay oo dowlad ahayd oo hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladdu ay ahaayeen. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kulligood geedaha inta ka wada dhex baxay, shimbira ka wada wiiq wiiq waa wiiq wiiq waa qulay. Cid rabta dawliga anigoo daclada saa isku haysana oo saa ku haya baad duulaysaa, dhacaysa baa lagu leeyahay tag. Weliba waana lagu soo xiraya hadalkaygaa meel koogo. Wallaahi oo bilaahi waa kugu dhaaranaya, waa lagu soo xiraya. Bal qabiil ninkii kugu difaaci lahaa ayaa la rabaa. Shabaab shabaab dhalay hadduu jirana geedka filla ku kaadi fadhiya wey. Wandaybaad 100 wiil disheen oo la wada ogyo caan ay tahay. Hay, aawa dowladnimadu? Aaway qabiili baa tahay, nin qabyaaladaysan oo caloosha ka bukatay. Xasan Sheekh qaran aan waxba ka garanayn batay oo haykalka dowladnimo waxba aan ka garanayn iyo afarta qof oo.
Halgamayeen calanka bandiirad hooyo walba oo Soomaaliyeedna qiimay agtayada ku leedahay. Annagu kula aytami mayno. Muuqdilo soomaa, muuqdile, muuqdilo soomahan. Haddaan muuqdilo laga tashanin baan ku idhi oo Soomaali meel aysan isugu wareegin baan ku idhi beenala iigu yeer. Caawada yaa idinla jooga? Caawada yaa idinla jooga? Baarlamaanka waa la soo xirxiray kulligood, ala xabaa ka reeyay kuwa baarlamaanka ku jiro dhan xirxira. Intay isugu tagtaan xira oo beenaalayaalaha faashaqfashaqayaan. Etoobiya caqli wa sharcan kama baxayso. Annaga rabta ciidanku dalkanaa. Soo adigu maada baabin, Xasan, soo adigu maada baabin oo Shabaab caalamka dhan Shabaab kuma aqoonsana. Caawa ciidanka dalka uu lahaa hooyadii mataga ka wada tuuga tuugada soo waa ayagii. Caawa ciidanka dalka uu lahaa shalay caawa odaga Jabuuti joogaa noo dowladaynaynin, adigaa noo dowladaynaynin. Koonfur Galbeed ninka joogaa ka madax ah Siciidani Puntland buu soo ilaan ka Ilaahay iga qaada. Inta lagaaga baqayna waa ciidanka Itoobiyaanka waaran iyo midka shahaadada beertaa inta qaatay weeye lahaa beenaalayaal saakay. War maalin Puntland baad Shabaab u samaynaysa, markaas wax dadaalkaa ka gala oo laba qabiil aad isku dilaysaan. Saakana Koonfur Galbeed bay taagan tahay. War maxaa dadka kaaga uray dowladnimada haykalkeeda mataqaan? Saad masaajidka kabaa ule masaajidka qayliyaan kuu bixiye, saad masaajidka oga dhaaranaysay baad kabii dalaq kula tiri, dalaq baad kabii masaajidka kula tiri. Xalaal iyo xaaraantaa kuu kala socnay. Adeer hadaa meeshaan adaa yiri Soomaalidan madaxweyne waay, adaa yiri xamiid xamiid erayada anigu aan kuleeyahay xamiid jaatuus xun oo waxaa tahay uraaga ah oo wallaahi baan ku dhaartay Soomaalinimada cadkintaa in lagaa kagalay. Warya aawa qarankayagii? Odaga Jabuuti jooga annaga noo guurinaya dowladnimada iyada. Odaga Jabuuti jooga weligii fayrus igu furan hooyaday wasee. Odaga Jabuuti jooga baa dowladnimada iyadii annaga noo wada minguurinaya. Bal ka sheekeeya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay aabbaha weyn wey aabbaha weeye, odaga naga weyn wey. Wuxuu naga weyahay male uusan qabin isu qabriga warqaafka isku kaya gelinaya waraaquu soo saaray Etoobiya Xasan Shabaab. Wallahi baysan Etoobiya baxaynin in ciidanka ciidan ugu soo dara maahan. Caalamka ka saari karna ma jirto. Annagoo dhan ba ogol. Kan Koonfur Galbeed jooga caawa oday dhaqameedkooda ogol ku ah, gabdhahaas jooga iyo dhalinyarada joogta ogol ku ah. Annaga qurbaha joognana wadan ogol baanu ku nahay inuu Etoobiya caawa joogo. Adiga iyo Abiy Axmed markay noqotona Abiy Axmed baan raacayaa. Odaga Jabuuti joogo naasaha weyn leh iyo siyaasa afar woorka markay noqotona siyaasa afar woorkaan raacayaa. Abaalka ninka ii garana ii kalina og ciidankaygu siyaasa afar woorka difaaca oo maalin walba aruuriyaa uu sameeyaa. Waana maalintii Maxamed Siyaad Barre markuu wadanka u jooga sida ula macaamiltamayay. Saaka abaalka abaalkeeda nin ii guda ee Afrikaan oo dhan marka la isku soo darana siyaasa afar woorkaa laga arkaa. Adeer asagaana raacaya siyaasa afar woorka iyo odaga Jabuuti jooga markay noqotona wallahi kan afar woorkaan raacaya, because qarankayga ninka u ooyaya raacaya. Xasan adna kuma raacayo. Shabaab baa tahay, Shabaab gaan ah oo gaangaan dhalay ah baa tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay, war maxaa bay daba yaalla? War dab labadaa odagaa loo dhiibay, ciidan labadaa loo dhiibay, madaxtooye saa u wada burburayso, xawayaanka jooga xataa u subkanayaa loo dhiibay. Saakana muxuu ka hayaa? In la fuqsado airportka, in xafiisyada dowladda inta loo tago miisaska laga fuqsado, in wax walba la fuqsado. Markaasay weliba bishisnimo iyo nidaam xumo waxay qabaan. Waxay ku leeyihiin waa lale maxay ay tahay wallahi intaanu shaqo fiican aan dhiga. Beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen baatiino kadaabiin ah. Soo daa aawo sheegow baalkii ninkan yidhaahdo hebel Caamir sheegow, soo daa adeerkaaga wuxuu leeyahay.
Aad warka ka soo qaadaysay. Soomaali saake dhinac bay isugu tashanaysaa, anaanay u geeya wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa dowladnimadu. War dowladnimadaadu ha socoto aad diideene. Mooryaanta shabaabka meesha farfadhiyo anuu shacab kale wax u geysan mayo, ummado kalena wax u geysan mayo, laakiin kuwaan magacooda inta sita beenta ku qaraabanaya baa runta u sheegaya. Adeer Ismaaciil Baranbarana waxba iima yeeri karo oo gudaafadii iyo qabuurihii lafihiisii iyo dhiiqada dhex fadhiya Jabuuti ka saari waaye. Wallaahi buusan anigana wax dambe ii yeerinaynin. Wax dambe iima yeerinayo. War maxaa ka soo uray? Waxaaba lagu leeyahay Xamar baa leeyahay. Maxaa Koonfur Galbeed ka uray? Maxaa uga uray? Xaggana warkuu ka soo dhiibaya, intana dadku wuxuu leeyahay waraaqaa dira. Cid waraqad kaa qaadanaysa male, Xasan. Taan anigu sheegaa soconaysa oo wallahi taad adiga iyo Ismaaciil daysi weyna ay isugu soo sheekayseen waa calaa asaas. Haddaad wax walba akridid, xaaraan Nabi Maxamed xarimay karta inaysan Koonfur Galbeed kala baxaynin. Saasay isku saaranta, isku saarnaanaysaa. Ciidanka jooga, ciidanka wiilasha dhalinyarada ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, ciidankaa marka laga tagana laba waxaa ku ah wiilka Itoobiyaanka, labo, one iyo two. Walaalkay oo ay dhalay ah waxaa ka raacaya midka xabiibkay ah ee qarannimada igu raacaya. Shalay masaajidada la taagnaa, badani buu qaatay, badani buu qaatay, soo ka baryotamaya, meel walba ka baryotamaya oo ooyaya oo u tirsanaya dadka. Faqi madax kali maxaa meesha loo keenay? Inay gabadhiisu iyo Cali Balcad ay ku shaqeeyaan baa meesha loo keenay. Haye, maalin Ilaahay kana Abiy Axmed dad loo diraa oo la tuugaya. Intana maxaa leeyahay? Waryaa ciidankaaga la baxasa. Waa been hadal badan bar, waa been buu yidhi ninkii. Been badan bar waa calo, waa been. Ma baxayo Abiy Axmed, ciidanka Itoobiyaankuna waa joogayaan. Kalinka sanaad Soomaalida degan baa waryaa ciidan aad ku duushan markaad kow aad oo process kama aadan bixinin, raaligelin kama aadan.
Ciidamada Itoophiyaa Ciidamni Itoophiyaa, waraanni Itoophiyaa keessaan
Fayraska soo wada maxaa iga galay aniga? Waad ku dhidhiijinayahay. Haye, waryaa kama aadan bixin warkii Ismaaciil laga soo duubay, Ismaaciil Baranbara laga soo duubay oo uu lahaa ee lacagta u qaybiye. War sadaqaad u siinaysaa maya, iyagaa la isku jabinaya. Maalin walba isku jabi mayno. Odaga Jabuuti jooga ma isku jabi mayo.
Al-Shabaab waan jiru.
Dadkaaga weeye, dad Soomaaliyeed weeye, ma tiraan aho. Shalaba markuu joogay kuwa faasiqiinta Tigrayga markay joogaan dabada idinka wada shaabadanayo, adiga dhaantada ku tumanaya dirgax ku lahaay oo u daba ordayoo lahaa halkaan Etoobiya laga xukumaay. Miyaad u tagtay? Adeer, meeshaad ka hadlaysaan ama aad ka dhawaaqaysaan baan wada fahamsanahay. Abiy Axmed annaga waxba nooma dhimin, waana wiilkayagii, waa madaxweynaha Etoobiya, waa taageersanay. Yes, ciidan uu ka baxayana ma jirto bataataba. Kan Jabuuti ha soo baxo ee hoog walaal joogaa.
Wanta
Maxaa ka uray? Maxaa ka uray Etoobiya?
Waraanni Itoophiyaa
Maxaa ka uray? Maalin walba annaga nala kuma sheeginaya Etoobiya. Etoobiya waa jiiraankayaga, waa dariskayaga, waa walaalahayaga. Etoobiya ka wada nimid oo dhan, annaga dhan Etoobiya ka nimid kulligeen.
Haa, qophiirra jiran.
Markay nin shisheeye iyo Etoobiya isqabsadaana, Etoobiya aniga dariskaygu raacaya
Ameerikaan
oo walaalkay ah.
Hin bahin jeen.
Xasan, waxaan oo dhan waxaad u qarinaysid waa gabdhihii kuraastoodii aad qaaday.
Daajaan qabuuf maaltu sana?
Gabdhihii kuraastoodii maxaad saabsatay?
Jibuutii.
Kursigaasa maanta loo tartamayo maxaad ugu dhegan tahay adiga iyo Ismaaciil Baranbaro? Eygaygu dhalay weligay ku dhaafi mayo. Ismaaciil naasa weynow, weligay ku dhaafi mayo. Aniga iyo adiga intuu qof nool yahay oo labadayada midkood nool yahay kuma dhaafaya. Habeenkaa ku dhaafo waa habeenkaa dhinto, habeenkaa dhibatidna waa ku dhaafaya.
Qabiilaa eegalanoo kanneen.
Naasa weynow, dictatoriga ugu xiran Jabuuti jooga, dadka xadyaa baabi waxay adiga kaa soo guryada ciyaalka masaakiinta lagu xirxira, ayagaana la fadhiya saaracyadoo nima waaweyn ah. Ciyaalka yarka waana fikrad adiga lagaa soo minguuriyey. Intee socon kartaa marka Soomaali dad anaa caawa ugu caqli liita ama adiga waa kaa horaya odaga Barabaro. Haye, maxaad annaga iyo Etoobiya maalinba suukaaya diraysa? Maxaad suukaaya xuuxinaysa? Xaggana wiilka waa kala hadlaysa oo waxaad leedahay waa dawaa shabca kuwa Soomaalida tani waa waalanta, waa dawaa warta halkaana kuwaanaad madaxtooyada ka basbaasaynaysaa. Bal ka sheekee adigu, bal ka sheekee adigu odaga najiskaa najisku dhalay. Waxaase dad iigu ayaan dara Xasan Mooryaan oon dowladda haykalkeeda aan garanaynin. 50,000 wasiirka dhan ee Soomaaliya ee Jarmalku ayna sheegeen wel inaysan aan Qaadaan la garan waayo. Macalkii baarlamaan jooga, macalkii ku xigtay, macalkii gobol tooraha, kii wasiirka gaashaandhigna kala dhigay, 50 50,000 bay ku fadhiyaan. Wasiirka allaalihi wasiirkaasi anaa 50,000 kugu soo dhamaynay keen kuna maqashiinaya ayagoo kule waa $50,000. Aawa dowladnimadu marka? Aawa haykalka dowladeed oo saaka dowladnimadu lagu wadaagayo? Aawe markuu Xasan dhinac walba ka fashilmay, dhinac walba markuu ka fashilmay yiri Etoobiya waa baxaysaa, bixi mayso, ma baxayso. Lafta Gareenna cidna kama qaadayso caqligo sharcan, isagaa fadhiyaya ilaa ama doorasho qof iyo codol loo dareero, ama doorasho dadban la dareero, ama meel allaaliya meeshuu Koonfur Galbeed u jainayo. Wallahi Lafta Gareen baa fadhinaya. RRA waay, RRA, RRA, hooyadii wase RRA, ar Koonfur Galbeed tag, car ay dhalay baana daa xabsi laydinku tuuray. Aadan Garam Garam caawa hadduu Koonfur Galbeed taga, wallahi waa la xiraya iyo bilah kalkataa laga dhaadhicinaya. Ninkii oo ilaah iyo ninkii boodi lahaa Koonfur Galbeed buuq iyo istirgooba rabto iyo maalin walba meeshaan anigaa iskaloo marabooba ah waa la diiday. Dalku inuu hor u socdaan rabnaa, ayadaana dowladnimada iyo madaxweynenimada iyo dalka meesha looga arriminayana ayadaa noqonayse. Adeer, waxaan deganayn oo isaga soo huleera ciidanka la geystay oo qabyaalada ah soo huleera, warkiin wase soo huleera ciidanka idinka sharafta badnaa oo Eritrea soo tababartay, oo Turki soo tababaray, oo Qatar soo tababartay, oo caalamka Maraykanku tababaray, oo juhdiga faraha badan la geliyay. Xasan xaguu geeyey? Xaguu geeyey Xasan Shabaab? Raacii saddexaad baa la geynaya. Waryaa, waxaa la haystaa ii sheeg meesha Xaradheere iyo udhexaysa iyo Bacdweyne udhexaysa, Shabeelow, Shabeelow bay Shabaab taagan yihiin. Kuwaad adigu wadeen bay taagan yihiin. Kuwaas soo xoree, Galgaduud oo dhan ka soo saar, Mudug oo dhan ka soo saar. Markaas kabacdi dadku wadda waxay wada ogol ku yihiin isugu yimaad, laakiin ayadoo guryihii laysto, Shabeelow caawa la fadhiyo, Xaradheere la fadhiyo, meel walba la fadhiyo, ha ugu sheekayn dadka raacaa la gelaya. Wallahi Shabaab waa adiga oo bilaahi waa adiga, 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 adiga. Xasan Shabaab aabihiina aabbaha ugu weyn ee Shabaabka dhalana waa odaga Jabuuti fadhiya. Ay dhalay baan haddaan Soomaali saan kuu nacsiinayo, odaga Jabuuti joogow, ay dhalay baana saan Soomaali kuu nacsiinayo haddaana geedaha kaala buudo. Abiy Axmedow, iska ilaali, iska ilaali Koonfur Galbeed. Wallaahi oo bilaahi Addis Ababaa la rabaa in lagugu yimaado hal ciidan ah inaa ku xoojisid maana ciidan kalaa ku daray. Bal kii tallaabo soo qaadana arag. Mana la tegaya, kama tegayaan. Annagoo Soomaali weynaa rabna. Warya, Ugandaa waddanka joogta, Kenyaati baa waddanka joogo, Kismaayo jooga, Jabuutiyaan baa Beledweyne fadhiyo, cambaa bilbilka iyo camba bulbulka cuna. Kuwa Kenya jooga cuna camba bulbulka, camba filfilka wada cuna. Maxaa ka soo uray Abiy Axmed? Maxaa ka uray? War maxaa ka uray? Ugaadhayska Xamar jooga ee gabdhaha iyaga ilmaha ka dhalayaa taagtaagan. Haye, lalama hadlaya. Waa inuu baxa Etoobiya. Etoobiya bixi maysa, adikaa baxaya, adikaa baxaya. Ma baxayaan. Xataa hadday kuwaasi baxaan, wallahi baysan Etoobiya baxayn oo bilahi inaysan baxayn ilaa wada ogol annaga aan ku nana ordo dareera maano oo ammaankayaga iyo saftigayaga aan qaadi karna, saftigayaga aan qaadi karna mooge. Inta kale Etoobiya saasay u fadhinaysa. Wiilkaana waa fadhiyaya. Hadalkii caawa xarana si fiican u xaroon lahayd, odaygii naasaa weyn loo tegi lahaa, beri tegi lahaa. Adeer, caawa ha joojinina. Taan anigu ku hadalnaa idinka culustaan adigu ku hadashaa. Kalaab yahay kalaabta oo isku timid oo wada way aamaada iyo way aamaada ku jiro. Xasan Faaruq maalin walba soo adeegsanayo ilmihiida laleeyahay. Waryaa, waa eelay qaxaysa laleeyahay. Damiirka iyo doofaarka wada oo wada qansiirada wada qab. Waxaasaa lagula xildhibaanay u yihiin. Waxaasaad Lafta Gareen oo soo socotay saaka adiga dhabarka kaa wada qaninaya. Waryaada ugeeya Lafta Gareen, waxaas dhabarka kaa qaninaya oon haykalka dowladnimo iyo qofka in lala shaqeeyo iyo abaal loo galaba aan mudnayn baa saaka soo daysatay. Adigii bay dib kugu soo noqdeen. Nimanka basbaasaynaya waa odaga Jabuuti jooga iyo odaga Aadan Garam Garam oo inta caalamka fadhiistane Koonfur Galbeedaa unu fadaaya madaxweyne inaan ka noqdo, Koonfur Galbeedaa fadaaya anag inaan madaxweyne ka noqdo. Ma ka noqonaysid. Lafta Gareen baa fadhiyaya.
Yaada maali?
Ciidan xog awood lena garbihiisa saa ugu taagin. Ninkee wax ka qaadi kara Lafta Gareen? Ninkee? War ninkee, ninkee,
Tokkoon lafaa qabaa dhiisu godhee.
Qori hadduu soo tuurno, wallaahi oo billahi Ilaa Bu'aalaa rabaa Abiy Axmed iyo annagu inta ka wada shaqayna inaan qarayno ilaa Bu'aale.
Gadi gadhiisa malee.
Sadaaka madaxweyne fadaaye aniga gudoomiye baarlamaanka insheeg insheeg warya insheeg Maraykanka insheeg insheeg inturjum anwa gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya anwa hakow anwa way fadaaye Koonfur Galbeed madaxweynegeeda noqoda fadaaye ay soo ay taageera ka saasaana odaga Jabuuti joogaan ka ma jirto. No, odaga aadan garab garab no afarta habrada ku daba socdana habar walba anaa.
Dhageesse? Dhageenya.
Odaga wiilka Itoobiya jooga iigu.
Dhiisi nan.